Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah oo walaashiin Xamdi Cali Maxamed, halkaa nagala socotaana waa Mataanaha Midoobay, Xamdi Xaali Channel iyo Goodir Media. Maanta waxaan joognaa beerta Daarusalaam. Waxaan soo aadnay dalxiis iyo macsalaame ay ii sameynayaan familka walaalahey iga waaweyn, iga yaryar isku jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa waqti qurux badan inaan ku wada qaadano beerta Daarusalaam oo ah meel aad iyo aad u qurux badan, indhahana soo jiidanayso. Maadaama aan familkayga meeshaas waqti kula qaadanayo, anigana waxaan jeclaaday inaan waqti kale aan la qaato familkayga labaad oo aad tihiin daawadayaasha nagu xiran labadeena channel ee ah Goodir Media, Xamdi Xaali Channel. Marka maanta waxaan joogaa meeshan aadka u quruxda badan. Haddaa arki jirteen muuqaalo fara badan oo aan idiin soo duubo, oon idinkugu soo duubo gurigayga dhexdiisa iyo Islii iyo dhiiqadeedii iyo Xamar, Nairobi aan dhehe. Maanta waxaan joogaa hooygii aan kusoo barbaaray, magaaladii Muqdisho, Xamar Cadeey. Waxaan ka joogaa beerta Daarusalaam. Maasha Allah, meel indhaha u roon oo qurux badan. Fiidiyooyo badan oodan hore u arkin waa igala kulmi doontiin insha Allah. Aan wada dalxiisno, aan wada soconno muuqaalka insha Allah. Haddee markaad bilaabatid dhammaystiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nakeena, waan soo wada dalxiisaynaa, waan soo wada baashaalaynaa, waan wada soconaynaa, beertaan kusoo wareegaynaa. Farasta fiiri, fardaha quruxdooda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aan isla soconno. Wallah daayar waa nacma hadda ka hor ceejibo daayar anoo yar hadda ka hor ceejiyey, afku iga qabtay, marka waa nacmahay. Meeshaan waa meesha fardaha oo maxay aheeday caruurta laga saaro ama dhalinyarada ay ka koraan. Aniga waxaan ahay dhalinyaro cuslaatay, ma kori kari. Qaybtan kaleeto waa qaybtii maxay ahayd caruurta lagu ciyaarsiinayay. Halkaas waxaa naga sii xigta qaybtii xayawaanada. Waa tegaynaa, waa isla soconaynaa. Muuqaal qurux badan insha Allah biidni Illaahi alkariim. Adinkana laydinka arka wixii laysku jeclaa oo ahayd subscribe-tii, like-tii, share-tii, commentiga quruxda badnaa. Yaa lanaga baqiilin. Wiilkan habarartuu ahaa, isagana garabkayga waa mar walba. Ummadda kale meel iska fariisteen, nakeenaan dhaani adiga iyo kaamiramaankeena faraha fudud. Waxaan dhahnay waxaan duubanaynaa video aan la wadaagna asxaabteena ku xiran janalladeena ee aadka maxay ahayd noo jecel, annagana aan jecelnahay. Marka hadda waxaan u gudbaynaa qaybta xayawaanaadka tegaynaa.
Wada jirnaa qaybta xayawaanada oo had yeertaan iyo xaaska si dhib leh kusoo bixin wallah qori kumud ka bixi yaa. Marka waxaan leeyahay dhulkiina hooyo usoo damaalshaaltaga, ku raaxaysta, haw macaan ku qaata. Dhammaan waan ii salaamaa.
Meeshaan waa meesha caruurta lagu ciyaarsiiyo. Ilmihi ciyaarayaan. Maalinta Jimcaha, Khamiista la keenaa, waqti ku qaataan. Ilmaha naftirkooda in waqti la siiyo waaye. Maasha Allah. Hooyooyinka carruurta soo kaxaystay, ilmahooda waqti la siinayaa. Wow, wallaahi bilaa lagama sheekeyn karo. Maanta waxaan dareemayaa qiiro aan caadi ahayn inaba.
Isma lahayn magaalada Muqdisho intaad tagto aad video saan u qurux badan kasoo duuban doontaa ama meel sidaan u qurux badan aad tegi doontaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, walaa aada u qiireysanahay. Wax aan idin sheego ma garanayo. Waxaan idin leeyahay kaalay imaada dhulkiina hooyo, soo booqda, ku dalxiisa, ku damaashaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan hadda waxaaba heesaba halkan kursi iska dhiga, iska fadhi, haba ka kicin. Quruxda ay indhahayga ay u jeedaan aadi kaamirada asxaabta arkaan. Yurub saan maaho, bismillah, Yurub saan maaha, nama gaaraan yaaqe, wallaahi bilaahi. Meesha aa dhehaysiin fitamiin D la'aan aan heesoo jilbihii aan xanuunahay dhabarka. War ka soo taga, kaalay, qorax fresh iyo hawo fresh iyo cunto fresh, caano fresh, hilib fresh, wax walbo imaada. Oxygen yaa lagaa gedin, mid fresh hawadaada ka qaado. Yaa Soomaali waxay tiri isma hurtoy ha ishalaynin. Annaga waxaanan na huraynin dhulkeena hooyo. Meel kasta adduunka aan ka tagno, maantana ma hurayso dhulkeena hooyo inaan imaano, aan ku qaadano hawo qurux badan ama maxay ahayd farxad qurux badan. Wax yaraa noo dhiman, insha Allah inta noo dhimanna waa helaynaa. Dad waxaa jiro dhaho aniga macnaha Xamdi Xamar baa tagtay, is ilaali. Isma ilaalin kari, Ilaaha ilaalin karo. Waxaa waaye qof walba saacadiisuu dhimanayaa. Dadka aaminsan maanta Xamar hadday imaadaan inay dhimanayaan, qof walba waqtigiisuu dhimanayaa, qof walbana meeshuu ku qoran yahay dheecaankiisa inuu ka baxo ama qabrigiisa uu ka qodan yahay uu tagayaa. Marka waxaan idin leeyahay asxaabey, aniga kolley farxad ayaa iga tan badatay. Wax aan idiin sheegaya xitaa ma garanayo, waa tartaraa markaa idinla hadlaayo. Marka waxaan idin leeyahay indhaha ka nuursada, indhaha ka doogsada, ila dalxiisa, ila wareega. Ani waxaa igu ogtihiin inaan idinka farxiyo waxyaabo qurux badan, gabdhaha weliba hooyinka ah ee channelkayga iyo channelka walaalahay Goodir Media ku xiranba aan uga faa'iideeyo xilli walba waxyaabaha faa'iidada leh, hadday tahay cuntooyinka, hadday tahay beautyga. Gabdhaha kiimikaadka isticmaala inay iska joojiyaan kiimiko oo waxyaabaha natural beauty jirkooda ay ku qurxin karaan aan la wadaago. Romantiga, sida odayaasha xaajiyaasha loo soo jiito, sariiraha romantiga, cashooyinka romantiga, waxaasoo dhan maanta waxaa idiin wadaa. Weliba hawo qurux badan soo kaxee xaajigaaga, la dalxiis meeshaan. Maasha Allah tabaaraka Allah.